Ilaahayow midaana tacan ii quurin, Ilaahow ii sahal. Ilaahow midaan afta haddoo rabo wuxuu raba ha iga dhaho, laakiin tacan midaana ii dilaynin, Ilaahow ii sahal. Oo sidii xataa dharbaxsho aan ii quurin inuu igu dhufto. Ilaahay ma i tus inuu dhibaateeyo. Aniga gurigiisana ma aadayo, anna waa is ilaalina. Boolistana waa u sheegaa, lambarka boolis waa laysoo dira, waa aqaana, waa u sheegaya hal hal laba laba ka bilaab boolista Jarmal waa u sheegaa. Gurigan waa layla degaya, ma fahmaysaa? Nintaas waa iska ilaalaa, nin xun waa nintaas, acuudu bilaa. Qof salaad bugtada waa markaas wuxuu rabaa inuu qof dhan oo muslima uu dhibaateeyo. Ilaahay musiibo ku rid. Walaahi ninkaas caaw saq dhaxa martay tagta maarta, walaahi waa habaaraa naftaasoo ii teena. Bal fiiri xiriir oo ma aragta walaal, oo shalow dhiig iga teena, waraa shalow dhiig iga teena oo i dhibaateeyey, oo sida qof bili-aadan loo dilin ii dilay. Nintaas wallaahi wuxuu mudayaa mataqaanaa dilkaas uu dilay. Nintaas wuxuu mudayaa mataqaanaa, wallaahi bilaa talaa, nintaas dilkaas uu dilay anoo weliba haweene asoo nin ah, wuxuu mudaya in qoorta laga jaro. Soo moodid? Xaq ahaan saasuu mudayaa, mudankiisa waay, maadaama uu dhiig iga teenay, gabar dhan uu dhiigteeda daadiyey, qoorta in laga jaro uu mudaya. Laakiin yaa sameynaya? Wata jaraya qoorta. Soomaali iyo gaaladan ma ii sameynayaan, laakiin mudantiisa waxaa waa markuu dilayo uu dhiigta iga teenayo, uu saas ii feerfeerayo, bartaas in lagu dhufto, qoorta laga jaro, because gabar dhan oo dhayman oo qurux badan waay uu dilaa oo dumar ah. Dumarta gacan looma qaado, ninta u qaadana waa nacas. Soo moodid? Wallaahi nabigeena sal Alla alayhi wasalam iyo diinteenana aad bay uga hadashay. Ilaahay aad buu uga hadlay, qur-aan badan, xadiisyo badan, quraano badan uu ku sheegay in dumarta aan la dilin, gacan loo qaadin. Xataa haddaa isku dhacdiin, arlada waa waasac, tala taga, ista fasax gabadha, ammaan isii walaalay, kuma rabi, banaankaas iga mardheh. Laakiin gabadha intaa qabsato sida nin facaay marna aad riixdid, marna aad dishid oo dhiig aad ta teento. Xala xataa lowla aana boolis u sheegi lahayn, dhiigkii hore uu iga teenaan dacweeyey muta wuu udiya muta uu baxar ku dala muta. Hadda xalay marta saambasoo ii riixay, because dhiig iyo waxaas igama teeni muta, ima dilin, wuu ifeeri lahaa. Laakiin boolis buu ka baqa Germany, maadaama dacwadii hore ay u dihiin boolista muta, wayna udiin, way la socdaan muta tisti boolis baa soo baratay usbuu udiya muta. Marta xalay aqligiisuu qabiyey, martaa u tagay waa la murmurmay, saan looba ii daladamaba no, saan loo ii riixano, uu idaladamay. Alxamdulilah, laak waxba ima gaarin, dhulka kuma dhicin ninkaas. Wallaahi nin xun waa Soomaaliye, falowga xataa kala naqda. Wallaahi shalay anaa idin baray, anaa idiin keenay 200. Abayo mala soo gala, bismillah. Abayo, hallo, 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 hi, alles gut? Hi.
Hi.
Gut. Yeah. Waa cabsada, waa naxay. Alxamdulilah, gabadhii baa timid guriga ila deganeed. Hi. Waa cabsaday. Gabadha waa weheshanayaa dee, waa cabsanayaa mugta. Gabadha waa inaa weheshadaa. Hal ilaahayo, nin oo saas looga cabsanayo maalin walba wuxuu idhihi jiray mataqaanaa, uur maa ii yeelatid, uur maa ii yeelatid. Ilaahay qulubteeda ogyaa ninaa saas uga baqaya see uur uu yeelanaani. Hataa uur uma lihi naaw, xalaa istabaaraya, uur ma lihi, because fiiri, nin mar walba saas ii dhibaateena aan uga baqaayo, uurtiisa maxaa ku fala? Ilaahay ima siiya taas. Ilaah uurtiisa ha isiin rabbiyo, ilmatiisa ma rab nin idilaayo, idilayo, dhiig iga teena, maxaa ilmihiisa ku falaani? Ilaahay mid aan idilaynin oo tacan ii qaadaynin oo dumarnimadeeda xushmeenaayo oo ii xushmeenaayo oo i jecel oo tacan ii quurin, Ilaahayo ii sahal rabbiyo. Ilaahow ninaan idilayn ii sahal. Ilaahayo ani guur waa taabariyay, laakiin taama baryin nin tacan ii qaadayo oo nacas eh oo diyuus eh. Ilaahayo haddaa nin ii sahlayso, nimaan idilaynin, tacan ii quurin oo nin rag ah Oo raganimadiisa dhammaystiran tahay. Ninta raganimadiisa waxay ku dhammaystiran tahay nin aana tacan kuu qaadayn, aan ku dilaynin. Laakiin ninkuu dilaayo raganimadiisa ma dhammaystirno. Ilaahow rabbiyo, nin rijaal ah oo raganimadiisa dhammaystiran tahay oo aan idilaynin inuu igu faano maahane, aan idilayn oo dil dhan ii quurin. Haddaa ismur isku dhacno oo ismurunno, xataa shib iga dhahaayo oo dumar dumaraa tahay, tacankuuma qaadayo dhahayo. Ilaahayow iisaal, rabbiyo, ilaahayow iisaal, ilaahayow guur xalaala iisaal iyo ninaan tacan ii qaadeynin. Ilaahow guur xalaala bas ma rabo, waxaa rabaa ninaan idileynin aan rabaa. Markaas waa la noolaanayaa, ilmana waa u dhaldhalayaa nintaas. Nimaan idilay si kasta hadduu iiga xanaaqo, ilaa bini aadan baa nahay, waa isku dhici karnaa, waa isdagaali karnaa, waa aniga asaga waa ka xanaaji karaa, asaga wuu iga xanaaji karaa, waa isku dhici karnaa. Laakiin ilaahay oo midaana tacan ii quurin ilaahow ii sahal. Ilaahow midaan afta haddoo rabo wuxuu raba ha iga dhaho, laakiin tacan midaana idilaynin ilaahow ii sahal, oo sidii xataa dharbaaxsho aana ii quurin inuu igu dhufto ee isdhahayo qoftan waa haween, waa dumar, waxba tacan ha u qaadin. Mid isdhahayo oo nin raga xataa afta xataa waxyaalo qaar oo aflagaado uuna iga dhihin oo xushmad ay ku jirto, rasbati nin ii muujinayo idilayn, hadduu si kasta u xanaaqo caradiisa kontaroola. Ilaahayow ii sahal aan ii dilayn, yaa rabbi. Ilaahayow, ilaahayow, adiba ma jeclid nimanta naagaha dilo, adigaba ma jeclid. Ilaahayow, ilaahow, aniga dumara ahay, 50 baa iga dhigtay nintaasna, ninba asna nintana 100 baa ta dhigtay. Marka nimanku way naga awood badan yihiin, isku awood ma nihin, isku xoog ma nihin. Hadhow nin hadduu idilo, ilaahu waa xanuun. Maalin dhexaas wuu idilay, waa nin aad u xun, xala wuu iriixay. Ilaahu waa ujeeday. Ilaahu mar walbo ninkaas is dagaalno, wuxuu awoodiisa, wuxuu awood isku bidaa inuu tacan ii qaado oo tacmihiisa ila soo aado. Marka ilaahayow, aniga guur waa rabaa, dhaqan waa rabaa, nin aa ilmo u dhala waa rabaa, laakiin ilaahow nin fiican ii sahal. Ilaahayow nin aa idileen ii sahal. Ilaahow midaa idileen ii sahal. Ilaahow kuma weydiisan mid lacag leh, ilaahow kuma weydiisan wax tala maal iyo nin leh, laakiin waxaan ku weydiistay nimaan idileen ee rasbata ii muujiyo. Ilaahow kuma weydiisan nin lacag leh, laakiin waxaan ku weydiistay mid rasbati leh oo idilaynin, aana tacan ii qaadayn. Taasaan ku weydiistay ilaahow, oo ixtiraam ii muujiyo, rasbati ii muujiyo, aana idilaynin, tacan ii qaadaynin. Haddaa xataa nolosha isla qaybsano, aana tacan ii qaadayn. Ilaahayow taas ii sahal oo baari ii ah. Wallah aan lacagtiisa hadduu xataa faqiir yaa waa guursanaa, hadduu taajir yaa waa guursanaa. Muhiimaddu nin rasbati ii ahaa. Lacag kuma daraayo, lacag maxaa ku falaane? Shaqadiisa maxaa iga tale lacagtiisa? Hadduu lacagta maa la isku jeclaadaa guys? Lacagta beri waa la wey taraa. Nintaan asoo taajira haddaa guursato, ninkan asoo waxaysto oo taajira haddaa guursato, beri waxaa laga yaabaa hantidiisa iyo lacagtiisa inuu waayo oo faqiir noqdo. Kunacaa marta haddaa maanta dhaho ilaahayow nin lacag la ii sahal aan dhaho, oo beri lacagta oo laga qaada tawar, oo faqiir noqda tawar, oo taajirnimadii ay taba'do markuu guursada kadib, hadhow makunacaa marta? Matatagaa makunacaa? No. Marta weligaaba ilaahow nin lacag la ii sahal lama dhayo. Waxaa la mid kheyr qabo idilaynin oo i ixtiraamayo. Shaydaanaa jiri kara, taa isku dhacno, mid rasbadta ii muujiyo, ilaahu ii sahlaan lahaa, uuna i fureynin oo i dhaqanayo si wanaagsan ii dhaqanayo, igu ciyaareynin, xataa furiinta afka hore ayna uuna ta ahayn, haddaan ka xanaaqo i dejinayo, isdeji qof yahay i dhahaayo. Taasoo talaa fiican, taasaa raga. Laakiin ninku dilaayo oo furiintana maantana ku furaayo, horta Soomaaliya nintaa inuu dhiman dhiman yahay, nintaan rashtal dhaha inuu dhiman dhiman yahay mid buu ogaada. Soomaaliya mid buu ogaada. Nintii inta meel soo fadhiista yiri style heble hebel waa fure, nintii dhaha waa nintaan intuu idiin soo fadhiista TikTok, nin xanuunsan maaho. Mastaxaan inuu u xanuunsan yahay waa buu jeediina. Because firi, ninta xataa naagtiisa hadduu naco oo furaayo, xataa hadduu nin tiraad leh oo ahaa lahaa, intuu public soo fadhiista ma dheheen waa fura. Soo moodid dadku ma sheegeen ee waalidkeedu inta waco. Wallahi ninta nin xanuunsan waa, nin fiyow maaha ninta. Anaga qof fiyoobaa u haysanaa, idinku waxaa u haysatiin qof fiyow ninkaas rashtal lahaa. Anigana qof fiyoobaa u haystay shalay, laakiin nin waalan waa, nin fiyow maaha, waa nin xanuunsan walaa. Hadda haddaa waxaa iisoo qorqorayseen naag buu guursaday 2021-da, iisoo qorqorayseen oo hambalyadaa soo dhigayseen, Faadumo Bashiir maal maaqaan aa soo dhigayseen 21-dii oo naag guursaday aad dhehayseen. Idintana Facebook aad ka soo qaadeen. Naagtaas hadda inuuna qabinaa laga yaabaa, Uu soo dilay ama gabadhii uu soo xumeeyey, uu soo dhibaateeya laga yaaba, macquul, because hadda wuu intiraa, ma artino? Aniga hadda maalin dhaxas waa weydiiyey, naag maa soo martaa? Maya uu yiri, wuu intiraa. Idinta xataa waa weydiiseen, weligay naag ma soo marin uu yiri, style ay ugu horreysay wuu idiin sheegay. Marka ninkaas inuu xanuunsan yahay waa ujeediin, gabadhii uu soo guursado uu intirayaa. Hadda faar baa ka soo qabateen, waa soo qarxiseen. Fahmo Bashiir waa soo qarxiseen. Haye dee, marka Fahmana waxaa laga yaabaa inuu nin xun yahay ee uga tagtaa laga yaabaa, waayo Fahma haddee la joogto uu qabiyo, aniga imuu dhidhigteen dee, moogta anigu ila joojoojiye. Hadda haba ista xumaada, haba idilo, nin xun haba noqdee, wuu ila joojoojiyey. Asoo saas u xun waa ila joojoojiyey maho. Marta Fahmadii ma artee soo hee guys, hadduu ilaa hadda hadduu qabo. Marta Fahmo wuu soo guursaday, laakiin hadda ma qabiyo, see ila tahay saa qiyaasayo. Laakiin Fahmo gabaruu soo guursaday soo maray ahayd, laakiin Fahmo hadda mala joogto, because Fahmo hadduu nin fiican yahay way la joogi lahayd, laakiin waa nin xun, nin aad u xun waa. Anna waa ku qaldooma, nin fiicanaa moodaya. Sahra Fahmana shala way ku qaldoontay oo qalad waa ku qaldoontay. Nin fiicana martii wejigiisa la arko qof fiicana la moodaa, moogtaa. Martii la guursado oo qoorta la tashto, nin xun oo noqonaa, masoo kugu noqonaa. Marta Ilaahay taas shartiisa ana mootiyo, wallaahi bilaahi. Yeah. Wallaahi tama masiirsanin, gabar Soomaaliyeed waaye, maxaa ula maseeraa ninkaas? Ana hadda dee waa tala tagnay, islama joogno, ma rabi inuu iisoo noqdo, kuma qanacsani, banaankaas inuu iga maraa rabaa. Ayadana dee horey usoo guursatay, anigana haddaan guursaday, waan tala tagnay. Hadda waaba dhibsadaba dilkiisa iyo xanaaqiisa joogtada. Labada qof fiiri, waa isdagaalaan, waa laysku dhacaa, no problem, laakiin tacan tacan qaad, yacni tacanaa kuu qaada oo ku tala tuura, mar waa ku feerfeera, waxaas waa qalad adduunta. Aniga fiiri, aniga nin muran waa ugu sabri karaa. Ninka ha ila murmo, agtiisa ha dhacsado, ha ila murmo, haddaa la murmo ha ila murmo. Xataa inkastoo asoo nin raga inuu ila murmo ayna fiicneen oo inuu aamuso oo ii sabro ay fiican tahay. Hadduu xataa xanaaqo uu shibta la shib la iga dhaho, shib shib yaa dishaa qoftaan maanta. Hadduu taa aamuso ma dilay adig? Aftiisa maa tala qaade? Waa maya. Haa, ninku hadduu dee maaragta uu ku dhibsado ama uu taa xanaaqo ama saa waxyaala aan u cuntumin oo kuu arko, ha taa aamuso, aftiisa ha qabsado. Hadduu rabayo ku soo wicin, shib hataa dhaho, taasaa fiican, rasbatigu taasay ku jirtaa. Hadduu maaragtay laakiin intuu ku dili lahaa sidii nin ficiisa uu ku feerfeeri lahaa ama uu hadallo xun ku dhihi lahaa, taasaa fiican. Qoftaan dumar waaye, hala ficiltamin, ha dilin, ha dhibaateen. Marta ninkan nin xun waa, walaa tan nin xun waa. Hadduu nin fiican yahay, Jarmal intaasoo joogaaye Soomaaliye, ninkan hadduu nin fiican yahay, midaa idiin sheegaya Soomaaliye. Horta dumar waxay daawanaya dumaraa u badan, dumar Soomaaliyeedaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Ani idinma caynaayo, waxaa rabtiina soo qoraysiin, runtaa idiin sheegaya Soomaaliye. Fiiri, ninkan hadduu nin fiican yahay, uu nin wanaagsan yahay, Jarmal 10 sanaa joogaa buu yiri. Anaa hadda Jarmal hadday u badato 3 sanaan joogaa, sanad saddexaada ii socdo, laakiin asaga 10 sanuu joogaa. 10taas sano 15tiaan soo dalow dhah, wax badanuu joogaa, dhowr iyo toban sanuu joogaa. Okay, dhowr iyo tobantaas sano muxuu naag u guursa waayey? Muxuuse hadda naag oo ilaa Jarmal xataa gabdho badan oo Soomaaliyeeda joogee, hadduu nin fiican yahay waa la guursa lahaaye. Aniga intuuna ibaranba naagta dabalaalaadaan arki lahaaye, maxaa u arki waaye? Taas ma isweydiinin, isweydiinaysin miya? Horta qofta qof xanuunsan waa. Hadduu soo guursado dee wax hore waa hore ma way ta tageen dee, lama joogaan. Ani now baan ka hadlayaa dee, now baan ka hadlayaa hadda. Wax now waqtigaan la jooga, naaga la joogta ma aragtiin? Waxay hore ista dhaafa, wixii aniga iga horreeyay oo style ka horreeyay ista daaya. Laakiin now aniga maahane, naagta loola joogta ma aragteen? Ama martuu aniga ibaranaya xataa soo naag wata ma aragteen? No. Marka taas ku ogaada inuu nin fiican ahayn. Ninta fiican naaga wata ma tagaanba. Hadduu naagtiisa hore furo xataa mid kale ka daba ordo qasab. Ninta fiican waa laysku haystaa, naaga badanaa darfaha uga dhigan. Ninta aana naagaha dilka aqoonin oo fiican maba tirigiisba ma noolaada inta badan. Soo moodidiin hadda Cabdi Cali tii heerbaadiyaha ayay soo guursaday, nin fiican waa, weligiis tacanaya ma qaadan, rasbatiyo lahaa. Hadda naaguu qabaa, naag heerbaadiyaha baa dhab dhahda markuu i furay, ilaa hadda way ku dhegantahay. 2022-du i furay Cabdi Cali, ilaa hadda naagaa ku dhegan, dhab ay tiri.
Meeqa sano qabaa? Martuu i furay horeta qabsatay, ilaa hadda naagtiyaa la joogto. Yaab, ani waa yaab, waad ku dhegantahay dhab. 4 sano, 5 sano ugu yaraan way la joogtaa. Subxaan Allah, wax badanay la joogtaa, maasha Allah. Aan u dhahay balaahishada way ku dhegantahay, maantana way soo dhigana, waa jeclahay leedahay. Had uu fiicnaantiisay aragtay. Fiicnaanta hadduu nin xun yahay uu aniga idili jiray, kumay dhagteen ee way ta tegi lahayd ama teligiisa soo hayaaba naaga kumaana aragteen, laakiin inuu fiican yahay aragtay balaayashada. Ha, inuu gabdhaha dileen oo mid mastiin oo suuf suufistay aragtay, uu fiican yahay aragtay. Marta ninta fiican naagaha waa ku dhagaan, ma daayaan, soo moodi, laakiin ninta xun naagaha way ka cararaan.